Muxuu sameeyaa mataqaanaa? Ani baa su-aashaas wallahi naga daano niyo, waa xishoona, maxay tahay niyo ninkan saaxibo hore ugu sii soco uu ku dhahaa, maraba inuu ka jawaabo.
Calaamadaha xanuunka ugu furtooma ay leedahay daktar.
Marka Waa kahay ha. Marka walaalay, marka Soomaalidu fiiri, Soomaalidu anagaa dalkeena soo burburin, waa soo baxna, qurbaa imaanay, qurbihii marna inaa iscaawino.
Caadi maaha.
Marka qof walba wuxuu ku leeyahay, wallahi bilaa talaa qurbaha anigu ilmahayga Afrika un wadaa, ilmihii diyaaraday sii saarayeen, Kenya la keenaa, walaa Kenya way xumaata, Qaahiraa la keenaa, waa laga sii wadaa, Hindiya la keenaa, waa laga sii wadaa. Ilmihii inay dalka ku dhintaana lama rabo, dibaddana meela ku noolaadaana lalaaya.
Kaloo jirtaa.
Ladiina la iskama daynayo.
Haa, qisooyin
Qabyaaladiina la
Asxaabta shaashadda.
Shacba ahay ma dhahayo, reasonada ma sheeganayo. Waxa dhacday marka travel aa sameeyey, travel markaa sameeyey, Soomaaliya oo dhanaa tegey, Norway aa kusoo laabtay. Markaa kusoo laabtay, dacwadii waxyaalaha igu furmay. Markay igu furmay waa lay wacay booliiska. Markuu igu wacay, waxaa laygu dhahay, "Baasaboorkaaga waxa kugu qoran Burco, maxaa ka doontay Muqdisho?" Who you think I am? Ma ku dhahay. "Maxaa dhacay?" Soomaali ahaan ku dhahay. Shalay intaa ku imaaday ma ku dhahay aniga bolitiga ahay? Maya. Ma ku dhahay dadaa soo dilay? Maya. Ma ku dhahay ma tegi karo dhul Soomaaliya? Maya. So aniga qof shacaba ah, waxna ma dhicin, waxna ma samayn. Meesha Soomaalina meeshay rabaa way kala tegi karaa, laakiin only problemka yaala wadankaygii nabad ma taha.
Laakiin abayo, aan su-aal ku weydiiye, ayaga muxuu umaleeyaa Soomaaliya xabsiga ku jira? Ma Soomaali umalaya macnaha haddaa baasaboorka?
Of course, wuxuu u maleeyaa, waxay u maleeyaanba qofka ka
Ka soo carareen oo dadkooda lagu laayay, oo haddana baasaboorka markii lasii ticket goosta isla meeshii ku laabtay. Sababta baasaboorka lagu siiya waxay bataaba inaadan dalkaaga ku laaban karin, dalkiyaa tagtay. Warniyo Soomaalida niyo, ani waxaan la yaab.
Fiiri, Haddaba isfahansiina baasaboor.
Acuudu billah.
Marka Soomaalida dhan aa qaldan ay dhehaysiin hadda, waxa dhan waa faham hadda mogta, waxa dhan aa qaldan.
Maya, ayagii markay isdhiibayana waxay dhaheen meeshan oo kale ma tegi karo, meeshan oo kale ma tegi karo qofku. Laakiin markuu shacab yahay oo uu bolitika ahayn, xor waay.
Ma interviewga loo fiirinaa qofka waa?
Haa, qofku markuu yahay oo af buxu wuxuu igu dhahay oo saas aniga uma malaynay. Ninka booliiska oo Norwejiga wuxuu igu dhahay oo saas uma malaynay. Haddaba ani dadka wax soo dhacay ma ihiya ku dhahay, ani shacba ah ma ihi dadka adduunka soo qasayno. Booliis iyo sheeko iyo wax kuma jira, shacab ahay. Saan Norway shacab ugu ahay, aanan dambiile u ahay, xaggana dambiile u ahayn.
Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, kuwa ma arkino booliiska, kuwa dariskiina, kuwa macnaha kuwa dadka gaalo waxaa jira af kula soo galaya, ma ogtahay, oo kula hadlaya jiraan oo ayagoo dankaa lahayn. Iyo gaalo waxaa jiraan mar kastaba macnaha rabaa inay kula sheekaystaan, mar kasta gadaashaada socdo oo macnaha baabuurta kugu ciirsanayo. Waxaasoo dhan waa booliis. Qof gaala hadduu kula sheekaysto oo kugu soo ag fadhiisto oo kula hadlo, ma hadda dadka shacabka waddanka inay furfuran yihiin ama ay dad wanaagsan yihiin ma aha. Soomaalida mar kasta ima
Gaari ku daba socda haddaa aragto waa booliis miya?
Waa booliis dhar cad weeya. Macnaha wuxuu isleeyahay Soomaaliga xaguu u socdaa, xaguu ka socdaa. Ima haddaa shaqa aadaysa xataa waxaa arkaysa gaari iskaa daba socdo, maanta lambarkiisa arkaysa, waxaa leedahay, "Okay, gaariga muxuu rabaa?" Macnaha oo shaqadaada ugu jeedaa shaqaysanaysa, laakiin haddana wuxuu isleeyahay ama balwad gadaa iyo wax leeyahay, mafahminaadi. Marka caddaan waxaa jiraanba shaqo looga dhigayba Soomaaligan daba soco ama Soomaaligan daba carar ama Soomaalida ilmihiisa weydeyso oo macnaha waaba la daba dhigay. Even meelaha banooniga ay ku ciyaaraan waxaa arkaysaa kuwo baabuur taagan arkaysa korka fiirinayo. Marka even waxaa jira maarkina meelaha booliis, maarkina Soomaalida markay koobka ciyaarayso, kuwa waxaa jira booliisku wacanayo. Maxay ugu wacanayaan? Na control waa na fiiriya waa, ma fahamti? Marka Soomaalida waxaas ha iska daayaan, private ha iska dhigaan. Gaaladan ay waxooda u sheeganayaan iyo even xataa kuwa maarkina xawaaladaha lacagaha dira, ma aragtay? Way diiwaangelinayaan, dowladda isku diiwaangelinayaan, waa isku diiwaangelinaysaa lacagtana bishii intaan dirnaa Soomaalida lacagtaan ay diraan camal. Maalin kuu Soomaaliya kula dagaal wax dhahay, waayo Soomaalida diiwaangelinaysin, baasboor uga rabteen. Albaniyaanka iyo Afghanistaanka way diraan, waxna ma diiwaangelin, dowladdana ma ogee. Waa idinka aa u rabteen dowladda inaa caddeyn siisiin waay. Dadka waxbaa ka qalda moogta, Soomaalida waxbaa ka qalda, ayaga dhan jaajuus weeyaan, waddanka degan yihiin haddana ayaga is jaajuusayo.
Haa wallah.
Waxbaa ka qalda, ma fahamtid? Marka wallahi an maalin ku oo xawaaladaha waa u sheeg, waxaa dhahay waxa sababa u rabtiin baasbooradan iyo baasboorkii haddaa lacag kuu diraayo iyo dowladda waa ina ogaataa iyo
Marka Soomaalidana waxay la shaqeeyaan miya ku askarta?
Saasaa lagu dhahaa umaleyna, sababta waa cabsiya ku jirto iyaga dhan, waxbay ka cabsanayaan.
Meesha caadi maa, meesha caadi maa. Marka meesha kasoo taga, meesha kasoo taga oo qurbaha faa'iido ma leh.
Masaajidan oo lagu dhahayo maaragtay warqad kuma qori karo.
Wuxuu private way yihiin, waxa waaye qof soo afaar gashan kara malaha. Laakiin Soomaaliga wax waaye the most hadduu banooni ciyaaraya inuu booliis soo wacdo waa oo ma aragtay de badanaa meelaha dee banooniga koobka lagu qabanayo qof booliisa meesha taagan, waxaa sawiraa la iskaga galaa. Waa qof booliisa soo booliis maba lala saaxiibo, waa laga fogaadaa.
So dadka inay fahmaan waa aan fahantay. Marka be careful dado, marka gaaladan soo dhawaysanaysa hadhow ilmaha la idinka qaadana, saasaa keenayso saxiixa la idinka qaadana, ilmaha la idinka qaadana. Barta idinka waxa xaq u leedihiin iyo qofkan booliiska wuxuu xaq u leeyahay. Qofka booliiska waa jaajuus wadankiisa saa iskale, xafiiska xafiis kasta saa kuu fadhiyo, in adeerkiisa fadhiyo. Qofka booliiska maxkamadda in adeerkiisa fadhiyo, xafiiska dhexe booliiska in adeerkiisa fadhiyo, asaga booliisa saas Jaajuusa.
Dheemanay. Dheemanay lacagu ka dhintita. Markaas waxay ugu dhahday waxaa rabaa xaqi inuu doono. Waxaa ku dhahay xaqa ilmahaaga helaya, adi ma helaysid. Waxay ugu dhahday maxaa haa saa waay waa isqabnay. Markaasaa ku dhahay soo maa dacweynin? Haa, haddaa already mar dacweysay marna xidhay, ilmahaaga besaa xaqooda u doodi karaa. Odayga aabahood lacagtaas bangiga ku jirta iyo waxaas ayagaa looyar u qabo, ayagaa helaya markay 18 gaaraan. Gabadhii looyar ay u tagtay way qabsatay, sidii ay samaysay. Waxaa lagu dhahay carruurta iskale lacagtan meelaa loogu shubaa, adiga ma soo gelaysid. Dadheeyaa isdacweyseenaa ka baxday liistiga. Ka war sidii aan ku dhahaa lagu dhahay.
Wallaahi waddamada Yurubta Soomaalida anigu marka waa la yaabaa moogteedina. Wadanka anoo yar ma arkin oo 18 sano jira nersiska bilaabay iskuulka nersiska. Waxaa dhihi jira ma taqaannaa, xijaabka ma xiran kartiin, xijaabka ma xiran kartiin. Aniga sharcigooda inta u soo bixiyay aan naagta wasiirka arrimaha ma arkin oo isla dowladooda macnaha diimaha ugu waca, waxaa dhahe idinka waxaa samaysteen bal ii sheegaan dhahay sharci sheegaayo qofka muslimka in wax baran karin. Sharciga idin ma qorateen? Haa. Ku dhaheen haa Somali community kale waxaas ma sheegin. Waxaa dhahay anaa Somali community madax ka ah, hadda dartaa fiiriya ku dhahay. Hadda baby ayaa waxaa ku dhahay hadda mijeedaa ku dhahay haa. Naaga ahaan ku dhahay muslim ahnay, sharci sheegaayo gabar ayadoo xijaab wadin inay wax baran karinna ma jiraan ku dhahay. Idinkana ma qabtin, anagana ma qabno. Marka beentaa la joojiyo. Wallaahi hadda gabdhahan nurses saas wada dhameeyeen, kulli wada nurses waayo. Waxaa ku dhahay u faraxsan yihiin waayaabaysaa. Hal qof oo community-ga oo nina intuu soo baxay oo dhahay anaa mas'uul ka ah ama ka hadlay wallaahi ma jiro. Marka dadka waxbaa ka qaldan, ma fahantay? Ma sharciga ka baqanaya, ma cabsanaya, we don't know. Mise sharciga aqoonin, mise educationkooda hooseeya, we don't know.
War Tasniimay, maanta shaqa maa ku jirtaa?
Waayo waxaa waaye Familada waxay ku jirtay yani oo sanadadahan yani meediyaha dadka ugu degan ay ku jireen familadaas oo ambuuq iyo
Ilaahay u naxariistaa.
Bismillah.
Marka familada fiican ay ka mid ahaayeen. Ilaahay jannadiisa ha geeyo.
Elegant saas u taalaa, yani gabadha elegant ay ahayd.
Wiilkan waxaa waa qalbigiisa Ilaaha u qaboojiyo gabadha yar. Ani laftigeeda waa ku wareeray. Marka hadda lacag loo aruuriyo ma cunugaas keliya soo celi mise kuma xirno? Taasaa muhiimka ah.
Cunuga waxaa wareystaa laygu dhahay wiilka Xasan Raste la dhahay Norway jooga inaa Facebookiisa raadisiyo. Cunuga wiilkaasaa wareystay gabar saaka igu dhahday. Wareyska uu ka qaadayana wuxuu leeyahay hooyaday ma raba inaa la kulmo.
Ha, laakiin iyada lacagahan loogu aruurinayo TikTok.
Dee cunuga mar hadduu ku diidana wuu ku diiday bes, moogtahay Norway shaqa.
Waa fahansanahay, haa, waa fahansanahay taas, laakiin ayada maadaama lacag hadda loo aruurinayo, lacagta sababta u rabto oo iyada ahaanteeda
Looyaraa qabsanaa.
Ha, laakiin lacagtan ma la hubaa inay carruur soo celinayso? Yani mar waxaa jirto oo qofka duruuf hayso oo dhahaya haddaan lacagtaas helo waa helayaa waxa aan rabay. Iyo mar aa ogtahay inaad helaynin hadda sidaa ka dhawaajisay ilmaha wadamadan jooga hadduu uu hadlayo uu dhaho hooyaday ma rabi iyo aabahey, xitaa haddaysan dhib jirin qasab ma jiro, waa laga kaxeynaa, ma fahamtay? Iyadoo dhib xitaa jirin, iyadoo dhib jirin oo cunug gurigiisa joogo weyn hadduu dhaho waalidkay ma rabi, waa laga wadaa, lama qasbaayo.
Ahe.
Marka teeda kaleeto oohintan yani oo TikTok lala soo gala aniga waa aada ula yaabay, sababtoo ah anaga dhaqan waxaa noo noqotay qurbaha haddii la joogo in mar kasta sanad kastaba carruur la qaado, wadamo kala duwan carruur Soomaali lagu qaato waa maqalnaa. Sanadka hadda noo dhashay oo keliya aanan carruur maqlin maadaama uu cusub yahay sanadkan. Dabcan Ilaahay hanaga celiyo inaan carruur Soomaaliya la qaado, saas rajeynaa. Laakiin waa dhacdaa maalin kasta hooyo cusub aa imaado, jugta markay waalidka ku cusub tahay ama wax markay ku cusub ama wixii markay cusub yihiin waalidka, haa, xanuun badan iyo soo jeed badan iyo waa dareemi karaa dhibkaas inuu maraa. Laakiin muddo markay ka soo wareegto waalidka asagoo weli baynka iyo xanuunka uu dareemayo, laakiin ma mateli karo inuu wixii hadda ku dhaceen camal bulshada. Yani ani saasaan ka qaaday kuwa markaa arkayay, waxaan u maleynayay in mar dhow laga qaado, laakiin marka aa maqlay cunugii inuu 15 sano ku sii socdo, 14-ka sano soo gudbabo, Yani wax la yaab igu noqon.
Angaar abaa wiilka haddaba.
Marka Ya waxay u bateen bulshadii murugada iyo oohinta, because bulsho dhan waxaa noqonay nabarka markuu ku cusub yahay ooynaayo, hadduu nabarkii yani waqti dheer uu qaato ooynaayo, hadduu dhexdhex yahay ooynaayo. Bulshada saasna ummaddu way ka gaabinaya marka yani cadkeeda ma soo dhacsan karto, xaqeeda ma soo dhacsan karto. Yani dadkiina waxay wada noqonaya wada murugay wada noqonaya iyagana. Marka taasna way jirtaa. Yurub haddaa fiirisid, wadamada kaleetaba, Maraykan iyo Canada, Australia haddaa fiirisidna, waxaan way nagu soo noqnoqdaan ilmaha la qaadanayo. Haddana wadamadan waxay sharci ka jiro waxaa waaye, anigan hadda haddaan aan kuushash qaato ama foorsi galo, aan dhaho waxaan rabaa ilmaha inaan haayo, yacni aan soo barto, shahaado soo qaato, oo meesha caruuraha dadka markay soo qaataan lagu diiwaangeliyo, aan iska soo diiwaangeliyo, waa lila soo xiriiraa: laba cunugaa haynaa, saddexaa haynaa, ma hayn kartaa? Ani guri weyn sii qaato, caruurtaas markii lii keeno waa hayn karaa. Anaa Soomaali ah, carruur Soomaali saas waa lagu badbaadin karaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed arrintaasna way ka jiifaan. Waxaan rabnaa inaan isku oyno, isku murugoono oo wixii aan iska wadno. Waayo anaka saa Soomaali nahay, kuushashkaas aan u qaadan la'nahay, kabacdi shahaado soo qaadan la'nahay.
Abaayo, hadda waxaa lagu leeyahay cunuga hadda hadda Waxay hadda waxaa lagu leeyahay, maaragtay, cunuga waxaa loogu sheekeeyey lagulahaa hooyada African kaasoo qaatay, hooyada waa dadka aan waxba haysan.
Karaa haddii xitaa anaka waa ilmo jecelnahay.
Aniga midda iga dhaadhici weysay, cunuga hooyadiis Norway joogto see loo dhahaa hooyadaa waa lagaa qaatay, gaalada kala wareegtay, anaana ku haysto waa la dhahaa, laakiin see loo dhihi karaa African kaasoo qaatay?
Marmar baayo waxaa dhacdo in dadka ciyaalka qaateen marmar eedaro suubiyaana jiraan oo cunuga ugu shubaan. Cunugii xitaa oo inta ku dhashay asoo 10 jir la qaatay xitaa oo dhib sheegta camal ama wax lagu soo helay, waalidka markii laga qaado 10 jirkaas waxay isku dayaan inta ku dhashay ku koray 10 sano ku gaaro, waxay isku dayaan inay dhahaan hooyadaa la kulanay si haddaa ajay ku dhawaajinaysa camal, hooyadaana way ku nacday mana ku rabay ku tiri. Ilmo yaroo saas lagu dhahay ka waran.